Wacan oo wanaagsan idilhaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo qaadatay go'aan halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh kadib ee heshiiska Soomaaliya ay ku imaanayaan ciidanka Masar. Itoobiya oo qalalaase ka bilaabaysa Jubbaland, maxaa haddaba uga qorshaysan dowladda federaalka? Dowladda Soomaaliya oo cabsi xooggan ka qabta in Maraykanka uu ciidankiisa kala baxo Soomaaliya kadib hanjabaado culus oo kasoo yeeraya Master Trump, iyo dowladda federaalka oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaysa in Maraykanka uusan ciidankiisa la bixin. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u laab qaboojiyey ra-iisul wasaare Xamse oo lagu wado ama laga wado mooshin culus xilli ra-iisul wasaaruhu uu hadda helayo taageero aan sidaasi usii buurnayn, iyo kooxda Shabaab oo isaga guuraysa gobolka Hiiraan kadib wacdarooyin isxigxigay oo ay halkaasi kala kulantay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii shargare, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya waxaa lagu soo warramayaa in ay qaadanayso go'aan halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa aad iyo aad uga xun heshiiska Soomaaliya ay ku imaanayaan ciidamo Masaari ah, waxaana haatan Itoobiya ka suurto gasha in ay qaadato tallaabooyin guracan oo ay ka mid yihiin in ay qalalaaso ka samayso deegaanada ay ka joogto dalka, si gaara Jubbaland oo ay ishayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya inkastoo hadda aysan isku dayi karin tallaabooyinkaas, maadaama ilaa iyo hadda si rasmi ah dowladda Soomaaliya aysan u meel marin howlgalka cusub ee AUSSOM, ayaa haddana waxa Itoobiya qorsheynaysaa qorshe kale oo ay kula dagaalami karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaas ayaa waxa uu yahay islamarkaana ah mid u fudud in Jubbaland ay qalalaase ka samayso, islamarkaana ay Axmed Madoobe markaasi sii taageerto ama taageeradii ay siinaysay ay sii laba jibaarto oo ay markaasi xoojiso. Itoobiya ayaa walaac badan waxa ay ka muujinaysay, sida aanu horey idinkula soo wadaagnayba, dowladda markaa Masar oo ciidankeeda Soomaaliya la keenayo maalmaha soo aadan. Soomaaliya iyo Masar ayaana arrintaasi ugu dambeyn heshiis buuxa ka wada gaaray. Itoobiyana warkaas waxa uu ahaa mid aanan wanaagsanayn. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya haddii ay dareento in Itoobiya ay wado qalalaase iyo sidoo kale faragelin toos ah oo qaawan, waxaa suurtagal ah inay qaadato tallaabooyin kale oo ay wax uga qabanaysa arrintaas, inkastoo labada dowladood hadda uun ay heshiis gaareen, heshiiskaasina uu yahay mid loo baahan yahay in markaasi la socodsiiyo. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay cabsi xoogan ka qabtaa in Maraykanka uu ciidankiisa kala baxo Soomaaliya kadib hanjabaado fara badan oo markaasi ka soo yeeraya Master Trump, madaxweynaha dib loo doortay ee markaa Maraykanka hogaamiya. Waxaana Soomaaliya hadda ay lacago waali ah ku bixinaysaa ee xiriirka Trump in ay hesho si uusan ciidanka ugala bixin Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay haddaba heshiis la gashay shirkad la yidhaahdo BGR Group oo ah shirkad caan ah oo ku taala Washington una ololeysa danaha dowladaha si ay ugu ololeyso sii socoshada taageerada militari ee Maraykanka ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah oo Al-Shabaab qayb ka tahay. Haddaba tallaabadan ayaa muujinaysa walaaca sii kordhaya ee la xiriira isbedelada imaan kara ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay kaalmada Maraykanka ka qaadato dadaalada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Heshiiskan oo socon doona muddo hal sano ah islamarkaana ku kacaya $600,000 ayaa bisha ama bishii December 2024 waxaa si wada jira u kala saxiixday safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Daahir Xasan Daahir Carab iyo shirkaddan BGR Group la yidhaahdo oo xiriir dhowla leh hoggaanka xisbiga Jamhuuriga iyo saraakiil hore oo ka tirsanaa dowladda Maraykanka. Shirkadda BGR Group oo si wada jira u asaasay amaba u asaaseen aan raadi guddoomiyihii hore ee gobolka Mississippi oo ah shakhsi caan ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa ka howlgala la taliyaal caana oo uu ku jiro Tom oo horey usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha agaasimaha hay-adda FBI da. Haddaba shirkaddan ay dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay, lacagahaas tirada badanna ay ku baxayso, ujeeddadu waxay tahay in Trump xiriirkiisa la helo. Xiriirkiisa markii la helo, Trump in lagala hadlo arrimo ku saabsan in uusan ciidanka Soomaaliya ka jooga ka saarin, taageerada militarina uusan joojin. Xalay waxaa soo baxay war ku saabsanaa in hay-adda bani'aadanimada iyo gargaarka ka shaqeysa Maraykanka laga leeyahay ee la yidhahdo USAID inay si kumeel gaara u joojisay dhammaanba deeqihii ay bixin jirtay marka laga reebo dowladaha Masar iyo Israa'iil. Dhammaanba wadamada kale waa laga joojiyey, Soomaaliya qayb ayay ku tahay si kumeel gaara inkastoo loo joojiyey, laakiin waa dhibaato markaas inteeda la eg. Haddaba Trump waxa uu sameynayaa hanjabaado culus Hanjabaadihiisa ayaa waxaa qayb ka ah in uu dhammaanba joojinayo taageerada dhinac kasta oo ay noqoto. Haddaba Soomaaliya ku tiirsanaanta ay ku tiirsan tahay taageerada militari ee Maraykanka ayaa si aad u korortay waayadii dambe, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kooxdan ayaa in ka badan 10 sano waxa ay ka dagaalamaysaa gudaha Soomaaliya. Duqeymaha cirka ee Maraykanka, isweydaarsiga xogaha sirdoonnada iyo tababaridda ciidamada Soomaaliya ayaa door lafdhabar ah ka qaadatay wiiqidda awooddii kooxda. Haddii Maraykanka uu ka baxo Soomaaliyana, waxa ay dowladda federaalka ay ka baqanaysaa in kooxdu ay markaasi xoogaysato. Dowladda Soomaaliya waxay cabsi xooggan ka qabtaa in markaasi dib u soo laabashada maamulka Trump ama isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay khatar gelin karaan taageeradan markaasi ee muhiimka ah. Trump ayaa xilligiisii hore la baxay ciidamadiisii joogay Soomaaliya. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa iminka waxa uu helayaa taageero aanan sidaasi usii buurnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheikh ayaa u laab qaboojiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana uu ku wargeliyey in mooshinkan uu yahay mid aanan sidaasi u weyneyn, islamarkaana miisaankiisu uusan buurnayn, loona baahan yahay ra-isul wasaaruhu in howshiisa uu sii wato. Laakiin waxaa laleeyahay taageeradan ma ahan mid markaasi dhab ah oo ra-iisul wasaaraha badbaadin karta amaba uu kusii joogi karo shaqada xafiiska. Waxaana la karkarinayaa dadaallo kala duwan oo mooshinno markaasi ah oo la doonayo in lagu tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii, kooxda Shabaab waxaa lagu soo waramayaa inay qaadatay go'aana inay isaga guurto gobolka Hiiraan kadib wacdarooyin isxigay oo sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafay ay kala kulmayso gobolka Hiiraan. Kooxda ayaa aada ugu jabtay gobolkaas, waxaana hadda ay go'aansanaysaa in ay isaga guurto gobolka maadaama ay ku fashilantay dhammaanba inay iska caabiso ee weerarada kaga imaanaya ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Shalay ayaa ugu dambeeyey oo kooxda khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey deegaanka Beere Yabaal ee gobolkaas, halkaas oo looga dilay xubno aada u fara badan oo ka tirsanaa kooxdaasi. Gudahaan khiyaarey, wararkeenii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg.